Garowga la dhacay qiimihiisu waa $50,000. Raashin lama kaydinayee, xaaraan baa loo kaydinayaa qaranka. Mar haddii islaamaha garowgoodii la gurtay, madaxweynena haddaa maraysaan dee adiga nimada adeerka u tahay inaad maca garowgii naga dhacdaan, manaanaan ahaan jirra garowgooda iyo xoolahooda la dhaco. Anigoo ku hadlaya afka dumarkii garowga laga dhacay ee magaalada Gabiley tiifiyada ka musanaabayey oo ragga iyagaa waaweyn hooyooyinkooda, waxaan doonaya inaan halkan fariin uga gudbinno ninka guddoomiyaha u ah hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, fariintayadani waxaad u fahantaa inay tahay farriin niman hooyooyinkood la dhacay oo garowgii yaraa ee ay reeraha ku korinayeen laga dhacay. Waxaanu kugu soo gudbinaynaa, waxaan xusaynaa goordhow marka wax ka dhacaan arrinkaa ka jawaabisteeda si xogogaalnimaa inaad noogu garqaadid oo waa naga ogeysiis shirkaygan jarayd. Garowga la dhacay qiimihiisu waa $50,000, waa 1270 kiish oo min $40, 800 baa dheer 50,000 ee dollar. Hantida intaa leeg raggii laga dhacay waa annaga. 3 cishaa ka soo wareegay intii dumarku ay tiifiya ka hadleen, weli cidima soo jawaabin. Mudane madaxweyne, deg deg dumarkaa loogu soo jawaabo oo arrintooda hoos ha loo dayo. Haddaad hoos u dayi weydaan, waa idinka iyo hay-adihii ay ka cawdeen ay ku jirtay FAO, hay-adda raashinka kaydka qaranka. Waxaanaanu kuu sheegaynaa in meeshan la leeyahay raashin lama kaydinayee, xaaraan baa loo kaydinayaa qaranka. Mar haddii islaamaha garowgoodii la gurtay, hangar halkana lagu xaraystay, nin iyo xoolii aragti baa ka dhexaysa. Haddii loo soo jawaabi waayo dowladda dhexe iyo ta hooseba, waxaannu idiin sheegaynaa oon halkan idinku baaqaynaa, wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula, ummaddanna idinkaa xilu haya. Tuuggii dhacay waayo weli lama arag dad inta wax laga iibsado lagu idhaahdo cidaan kaba mid ahayn baan lacag idinku soo dhiibnay. Waxba uma dhexeeyaan qofka wax iibsada iyo iibsada. Shirkaddii aad aduu qandaraaska soo siisay ee inankaad adeerka u taawitay, madaxweynena, haddaa maraysaan dee adiga nimada adeerka u tahay inaad macagarowgii naga dhacdaan, dee waa waxaynu kala yeellaa. Manaanaan ahaan jirra garowgooda iyo xoolahooda la dhaco. Taa ku abshir.